Magacaada ku bilaabo, maxaa tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Buraaqo Ismaaciil saa la yidhaha Salaad. Waxaa waaye gabadha maamadii la joogtay gurigeeda ay kasoo tagtay aan nahay oo abtigeedaas qaba. Marka gabadha waa gabadha iyadoo salaadii ay baxday guriga hooyadeen aad ay tiri maalinta dhan ay magaalada hooyada guriga hooyadeeda ay tagtay, casirkii ay kasoo noqotay oo cid inta ay tageen magaalada dhaarta iska dhex joogta, casirkii ay kasoo noqotay, gaariga ay kusoo noqotay. Hooyadeed gurigeeda ma tagin, cidda u noqona ay tiri, gaariga ay israacday kusoo noqotay. Waxay imaaday meeshii Baasbaag ay imaaday. Baasbaag laamigii ay iisoo qaadi laheed ay ka wareertay. Marka iyadoo laamigii Mustalifa agteeda wareeganayso, marna laamiga intuu raacaysa, marna intuu raacaysa, ninka Mustalifaas waaridayna meesha idaad joogi, meeshaas shaqo ka haya KPR waaye. Asoo meesha joogaas gabadhii oo inta socdo oo dhinacyaha fifiirinaas arki. Maxaad rabtaa dhahay? Ciddaa inaan ka wareersanahay dhahday, ciddiin anaan ku geynaa, soo kacas dhahay. Saas u wadi oo jidku aas u wadi. Markaas meesha gurigiis agtiisa as geyn, waxaa siri gurigaan soo gal, gacanta intaas qabtaa jaf ku sii, gurigaas hoos ugu xiri. Marka gabadhii wixii isku samayn karaa isku sameey. Waa wixii maqrib casirka ka dambeeya, 12-ka wixii agteeda ka dambeeya ilaa 2 saac iyo bar intii aad meesha ay ugu jirtay waa ku xiri, waa ka tagay. Markaas ka tagi oo cashaan kuu doonaan kuu soo qaada, gurigaan iisii joogaas dheh oo kuu imaanaya. Gabadhii marka waa qay. Marka haddaas hadashana qoryan dhuunta intaas ka saaray tiri, haddaad hadashana markaan soo noqdo waan ku dilaa. Marka gabadhii waa cabsatay. Markaas ka tagay qaylisi, ayadoo qaylinayso oo oynayso, mar guriga dhumbaatiga dhagaxyeynaysa, mar intuu ordaysa guriga dhexdiisa colcolaadinaysa, qaylinaysa, dadka jiiraanka kusoo baxeen guriga. Marka dadka jiiraanka kusoo baxeen, ninkii yaa nambarkiisa hayaa, nambarkiisa hayaa layiri. Ninkii waaridiye ahay oo gaadhka meesha joogay, ninkii yaa wacay. Waxaa tiri gurigaada qof waa ka qaylinahay, gabaraa ka qaylina, cunugaa ka dhex oynahay, kaale guriga fur. Ninka gurigii asagaa furi. Marka as furi, gabadhii dhacdaas meeshaan beerkaas isiyay tiri, afkaan ku dhacay, dhulkaan ku dhacay, ayadoo meesha taalaas binaanka kusoo jiiday meesha. Marka dadka ayadoo ay kor tuuran yihiin ay dad meeshii jiiraanka ay kaseen. Dadka jiiraanka markay kaseen, dadka jiiraankaa qaadi guriga jiiraanka oo la geey. Aani lii soo yeeri. Waxaa la yidhahay gabadhii abtiga gabadhii raadinaysa oo ciddii maanta ciddi ma tegin, waa cid waa daba martaa la yidhi. Aw casirkan asleed waa tan kaalo arag meeshaana lagu saxariiro ay kala taalla. Haddaan u tagay gabadhii oo balaq oo suuxsan oo caalagid u jiiftay aan u tagay oo KRBR iyo ummadda dhammaala ay tuuranta meesha. KPR taa qaadi iyo annagaa isla qaadnay, istaalkaan geyna. Ciidanaa noola soo diri, askaraa noola soo diri, meeshii report laga qori, wax kulli laga qori, takhtaraa la geey. Maamad ugu horreysa oo baartay waxay tiri gabadha dhaawac labada dhinacay qabtaa. Waraaqdii noola qori oo taariikh 29 noola qori. Baka saatisa isuku intaasaan istaalka la jiifay oon sugayn. Markii taariikh noo dhammaaday, qoraalka wixii dhan ay noo dhammaadeen oo salaadii 2 saac majiibta aan sugayn, waxay dhahday gabadhii nin aa soo gala oo insiina waraaqihiina sugo. Saan u sugayna ninkii marka waan wayne. Ilaa 4 saac markay usii socotaan biliista ku noqonay. Biliista waa ninkii ana soo raacay. Waxay sir alaabtan anaa qaadanaya ee sugo, waxaan rabaa B3 meeshii. Marka ninkii imaadi lahaay oo Dakhtar Axmed, waxaa sir gabadha waan baaraan, barlabaadaan ku celinaa baaritaan labaad dhogtee inaan arkaan rabaa, gabadha waan ku celinaa baaritaan. Waas baari gabadha. Marka hore waxay tiri xalaal la baaraan dhahani, meesha kastoo bubuuqaas ka yara dhacay. Markii dambena waa baari. Markaas baari bad jibta as qori. Waxaan dhahan waraaqna si aan markaan B3 annakan aan ku buuxsan, kuwaan aan ka qaadan meeshii. Marka hadalkii waa isdaba, hadalkii waa diideen. Waxay dhaheen waraaq intaas ka leedihiin malaha, socda taga. Waan iska soo baxnay meesha, biliistaan imaadnay. Biliistii wixii report oon la qori kara iyagaa meesha ku qorteen, istaalka dhexdiisa ay ku qorteen. Meeshii ay wixii kulli complain, wixii dhamaal gabadha sida ay tahay, wax walba kulli waa qorteen, statement dhan waa qorteen. Meeshii marka waa dhammaatay arrin, sidii waa dhammaatay oo wixii gabadhii taariikh 29 ay dhammaatay laleeyahay daraa taariikh 20, taariikh 1 haddina waa la celi. Waxaa la yidhahay, waa la yeeri, telefon aa lii soo diray, gabar kareemka la joogto. Askarta hataa siin iimay soo dirin, gabadha kareemka la joogtaa siin ii soo dirtay. Waxay tiri istaalaa lagaa rabaa, isokac, istaalaa la aadaa. Istaalkii marka aan tagnay oon meeshii aan tagnay, waxaa noola geeyay Calimalay. Naag kale, gabar kale oo ofiis kale joogtaa, waraaq yar saan saan dhaadi, Calimalay loo geey. Marka horena maxay dhaheen? Ilkaha gowsaha gabadha laga soo fiirina. Calimalaya loo geey. Calimalay B3 as buuxiya ninkan, maxaa B3 as buuxiya Calimalay markiis waraan raacay. Waa isagana meesha B3 da jooga oo waa dakhtar. Waan baxnay, naagaa noola geey, gabdhihii gooska ay kasoo fiiriyeen. Markaan ay soo noqdeen, qol kale ay geliyeen. Waxay dhaheen gabadha waan baarayna. Calimalayaa baare haddina mar labaad iyo tii kareemka oo bolisteed aaba, tii kareemka la jirti oo boliista la jirta oo la shaqaynaysay, labadaasaa baaray. Aniga ninka askariga binaankaa fadhini.
Markay baareen, marka waxay dhaheen gabadhi way fiican tahay, waxba ma qabto, shar ma qabto, gabadhaada waa kuu fiican tahay, ogow. War gabadhaydu ma fiicno, foomkeeda habeen hore aan isla jirnay oo taariikh 29 isla jirnay oo dhaawaceeda dhibkeeda as yaalla waa ujeediini, foomkan amankaan as qoraysiin ma iga dhaaftiin. Maxaas yiri boom gabadhan way fiicanta, haddaanaana la qori haya, haddadan foom la qorayo mala, foomka hore listiga hoo wixii kulli waa yeelaanay dheheen, wixii kulli waa yeelaan. Ninka marka waraaqda bitrida madii maalintaaseed aad soo qaaday, ninka marintaas maxkamaddaa la keenay, waa taariikhooya, maxkamaddaa la keenay. Marka maxkamadda la keenay waxaa la dhahay, waxaas yiri marka hore waxaa la yiri ninkii waa la weydiina, waxa la dhahay annaga noolama sheegin, waxaas dhahay noolama sheegin. Markii dambe 6 sac la joogo oo aan dhahay gabadhii waxaan u rabaa istaal inaan u celiyo istaal, marka aad u celi aad daawo usoo qaadaan rabaa, waraaqiin idinkaa haysatiin, meelaan wax ugu soo qoray meelaan ka bilaabo ma haye, waraaq gabdhihii istaalka waraaq haliisii. Marka waxay dhaheen sug meeshaan fariisaas dhahay, waraaqda waa ku siina. Saan meesha u fadhin u joogno u joog u fadhi u fadhi, 8 saac 9 saac marka la joogaan iska tagnay, ciddii aan u noqonay. Waxaana la yidhi haddina meesha kareemka hala keena, gabadhi kareemka hala keenay. Gabadhi kareemka markii la keenay waxaa laga qoray report, iyadaa wax la weydiiyey wixii hal dhihi karta. Gabadhii kale oo kareemka la jirta aan wax ka qortay oo meesha la gashay wixii qortay alla waclan. Marka arrintii sidaan arrin kulul oo macno leh aan u ogeynay, shali waxaa la yidhi tii foomkii hore maha, foomkan kala gadaal dambe ninkii waaba la daybo, taariikhow casirka waaba la daybo, boondaa loo qaaday, lacagaa la dhigay. Marka waxay dhaheen meel walba waxaa waaye qarashaa la dhigay, ninka boondaa loo gooy. Marka miskiin aan xaq lahayn oon shilin haysanin, nin lacag leh haddaad intaas meel walba wax dhigtaas wax ka dhammaysanaya, cunugtii miskiinka ahna ay dhibka qabto, ay mandhicirka haysato, xaalidaana u dambaysay ay dhinaca dhul dhigin oy saaxanin oo mandhicir ka haysato, ninkiina la deeyo la ishormarmarayo, hadhow wixii dhib oo dhaca dowladda aynoo warsanin, hadhow ayadaa dadka isku diraysa. Askartii soo qaada way u jeeda habeenkaas wixii meesha yaallay, cunugtaas inay saxariir ahayd, labadeeda lugood ay kala taallay, ay dhibano ahayd. Marka haddii wax dhib ay dhacaan ayadaa koley dadka isku lahaysay, ayadan baa wixii dhib oo banaanka ka dhaca ayadan baa dadka isku lahaysay, ilaan cunuga dadaa dhalay, duur lagama soo qaadin. Laba qabiil ayadaa isku dili haysa, ayadaa laba qabiil isku dilahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa biliistaan inay wax noo qabato. Meesha kinyeji maaha, waa meel ofiis oo dowladkeeda oo sirkaale ah, inay wax noo qabato, ma meel kinyeji oo dad iska leeyahay maaha. Istaalkii dad iska leeyahay oo iyaga waraaqihii isku xaraysteen oo meel qorteen oo caliba calimalay, maxaa meeshaas shaqo ugu dhigi? Maxaa shaqo ugu dhigi? Gabadhaas goosaha loo diri, maxaa baaritaan labaad loogu celiyey? Kiisaan qabnaa, taas duco waan ka nahay. Ninkaas waxaas gabadhaas mar labaad u baari, kiisaan ka qabnaa, dacwo waan ka nahay.